Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa Maxamed Jaamac Daajiye iyo maansadii Dood ayaan kaga hadlayey gorgorkan ama geeltoosiyahan ku ugaarsanaya caruurta meelo kamida geyiga Soomaalida. Haadii how derderanee duulaayo samadee dadka weerarayow, dood aan wadaagno dacwad kuu lahaadee, dadkan aad cunaysaan ahay ruux u doodo danahooda dhowree, diiwaanka magacee door lay yaqaanaa daajinaya weeyee, adnahaadka duulee dadka cunaya mooyee, dood iyo aqoon kale dacalkaaga maaqaan. Ha yeeshee dilaal yahow dani way iskeen bari. Dabuubteeda maansaan darka kuugu horayaa, dar Ilaahay sheekada adna daacadka ahow. Durug oo ka sii soco, doqon yahow miyaa tahay dunideennan maantaa dad shimbiruhu cunayaan ay tahay wax dooriyo fiirada la daawado, dulmi laga abuuriyo, dembi noole laga dhigay, doqon yahow miyaa tahay? Mise damaca aadmiga duufaan colaadiyo ma dagaal sidaa tahay? Mise shiikh dadaaloo sadaqooyin dib u dhacay doonaya baa tahay? Dilka ubadka aan dhalan waa adigan u doobshee, ma diyaarad baa tahay dadka ay colloobeen? Mise darajo guutoo dareen ciidan xoogloo dalka sheeganayiyo duulimaad kalaa tahay? Duunyada ma quudide, ma qof duulayaa tahay? Mise dadanta xaajada aan la doonin baa tahay? Dardar nacas hallaabow dooxayay ubadkow, waa laguu dulqaatee, horta doqon miyaa tahay? Damacaaga weligaa darajaa la siiyaa, dadka xoogga hays, dadka xoogga weyn iyo askartaa la doontaa, ama dowladaha iyo duunyaa la qaataa. Dalka iyaga carruurtiyo horta dumarka lama cuno, aan kula dardaarmay. Dabka birimageydada qiiqiisa lama duro, waa laga ducaystaa. Dagaaladana xeer baa lagu daadaheeyaa, dabaq boodayaate ama yaan dambaabine. Dadan xaaje qara weyn diiwaano kale iyo nin dacwooday baa tahay. Dani sheekadeedii kollay aniga dacalkay waxaa tahay dunuubtii dembigii magaalada duuduub dhammaantii kiimiga lagu daray, dabadeedna haad iyo duulduule laga dhigay oo ay digniin tahay waxna ay dambeeyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan dhegeystayaasha. Wasalaamu calaykum.